Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii addacwa ila alxaq, addacwata ilaa laa ilaaha ila allah, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Waxay igala qeyb qadanaya walaalahay dhammaan Doctor Cabdiraxmaan Daahir Weys, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon, alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Rable. Kusoo dhawaada walaalayaal. Xalaqadii aan soo marnay waxaanu soo tilmaanay caalamkii islaamku ka telinayay ummadaha ku nool in, maxaan ku rahdaa, thawaabidii ama tiirarkii jiritaankoodii laga baabi'iyey. Waxay ummad ku ahaayeen oo qiimo ku lahaayeen oo ahayd inay Allah keliyaha caabudayeen subxaana wa tacaala, oo towxiidka u ahaa astaanta noloshooda, shareecada ilaahayna ahayd midda keliyahay ku nool yihiin noloshooda ay ku dhaqahayeen, towxiidka ay shareecadaana ay ku abuureen xadaarad adduunka o dhan wada gaartay, ilbaxnimo adduunka o dhan ku wada faaftay, ilbaxnimo Ilaahay taqaana oo iimaan leh oo diin leh inay adduunyada ku faafiyeen, gaarsiiyeen. Tiirarka jiritaankooda ummadnimo ee islaamnimadaas ahayd ayaa, maxaan ku rahdaa, cadowgu ku guuleystay inuu ka weeciyo, iyaguna markooda hore ay dadaalkii iyo wanaagga ay wadeen ay joojiyeen. Markii ay waxay ummad ku ahayn ay ka tageen, cadowgooda kuwii gacanta u galay, sidaad ka soo hasheen xalaqadii hore oo soo tilmaanteen, wareer iyo walaahow ku dhacay awgeedna ay dantu ku qasabtay ama ismoodsiiyeen iyagu inay bal xal ka raadiyaan ummadihii lunsanaa, hore u lunsanaa, ee iftiin weligood aan arkin, taariikhda inta la yaqaano aan arkin, inay macnaha ay door bideenoo tajaarubtoodii ay raaceen kuna lugo-een meesha maanta ay marayaan arkayno. Yacni ummad wareertay, dhaqan doorsoontay, taladii ka luntay, jiritaan iyo qiimo ay nolosha ku leeyihin maanta aysan jirin, iyo walaahow iyo meehanaw aada u xanuun badan maanta ay ku sugan yihiin. Xalaqadaa taasoo tilmaanteen ba waxaan jeclaystay in aad haddana iftiinka sii saartaan, muxuu ahaa walaahowgaasi iyo macnaha maxaa sababay, sidee u yaallaa, ma arkaysaa, meelaha u gaar intee la eg tahay, sida yacni maxaan ku rahdaa dhammaan qeybaha mujtamacu ka kooban yahay, ha noqoto siyaasaddii, ha noqoto maamulkii, ha noqoto culummadii, xagga noqoto ducaadii, iyo wararka intuu leegyahay inaad suuraysaan baan jeclahay insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanay Doctor Cabdullahi Sheekh Doon inuu bal inoo furo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrintan walaal uu ka dhawaajiyey waa arrin runtii ummadda islaamka iyo islaamkaba kaarisa ku ah oo dhibaato weyn ku ah. Waxayna bilaabatay dhibaatadaasu oo macnaha sida xooggale u bilaabatay maalintii laga takhalusay khilaafa alislaamiya, oo halkaa lagu riixay, laga riixay qiyaadadii caalamka dhan ee hogaaminaysay iyo hoggaankeedii, laga riixay dowrkii ay islaamka ay ka gudanaysay oo ahaa inay ay islaamkii waxa u taagan ee ramsiga ah oo muxuu ahaa maaragtay ummadda dhan ay higsanayso inay ayada ahayd. Ummaddii Ilaahay diintiisa caqiidatan wa cibaadatan wa nidaaman ku socotay, maalintaasaa jilbaha dhulka loogu dhuftay. Dhibaatada ugu weyn maalintaasay dhacday. Kitaabkii Ilaahay oo Ilaahay koonkan u soo dejiyey in lagu maamulo oo sidaasna loo fahamsanaa oo loo koonka dhan saas u maamulayay, dhulka dhan saas u maamulayay, kitaabkii halkaasaa la iska dhigay, meeshaasaa la iska dhigay. Markaasaa waxaa ka daran markii la yiri ummaddii adinkoo kitaabkii xagga iska dhigayaad islaamtii aad saas islaam ku tihin. Macnaha waa kaariso kale iyo dhibaato kale oo weyn. Islaamkana sidaan ogsoonahay dadka waxaa iskaga khaldan, yacni islaam goormuu islaam noqonaya, ummaddaanu goormay islaamkii mathalaysaa, islaamka taariikhdiisa goormaa u dambeysay. Waxyaabahaas in la saxaa loo baahanya, waa ususta ay habboon tahay dadka inay u saxanto. Islaam ummaddan waxay islaam mathali kartaa oo islaam noqon kartaa markay islaamkii Sidii Ilaahay u soo dejiyo ugu talagalay nolosheeda ugu dabaqdo, oo tadbiiq islaamiya oo sharciya oo sax ah ou yimaado. Ma ahan markii salaada la tukado, markii Ilaahay la rumeeyo, laa ilaha ila Allahu keliya afka laga yiraahdo, islaamkii ma noqonayso. Taariikh islaamna sidaa kuma soo noqonayso. Marka waxaa weeye dhibaatada ummadda meeshaasay ka bilaabatay, wamaa zaalad inay daba socoto ilaa hadda. Xataa maaragtay bacd alwaajibaad oo shalay oo thawaabid u ahaa xagga la iska dhigay, oo haddana la leeyahay maya, maadaama magac muslimiin aad sheeganaysaan sidaasaadba muslim ku tihiin. Islaamku saas ma ahan. Meeshaan islaamkii isimkiisii ayaa ka haray iyo jus-iyaad kamida oo qofka aan marna ka dhigaynin islaamkii Allah raalliga ka noqday oo waradiitu lakum alislaama diinan la yiri, aan marna qofka ka dhigaynin inuu haysto aan ka dhigaynin. Waxaana loo baahan yahay qofka inta goorgoor tahay xaqiiqada inuu waajaho oo suuradda islaamka inay saas tahay oo u qaato oo uu ama ka tago ama ku noolaado.
Waxaan intaa raacin lahaa walaal doctoorka uu ka soo hadlay. Yani runtii horta waagii islaamka saxiixa ahay ee Ilaahay dadka u soo dejiyey subxaanahu watacaala iyo siday u fahmeen iyo maanta sida loo fahmay, bal horta inaan isu miisaanno oo aan isu fiirino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salawatullahi wasalam wuxuu yidhi: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ilaa saddex qarni buu tilmaamay in dadkii islaamkii saxa ahaa ay haystaan. Dabcan intii ka dambeysay sida walaal uu sheegay ilaa khilaafyada laga tuurayana maalinba heer ha soo gaartay, laakiin islaamkii saxa ahaa ayaa dadku ay haysteen. Maanta marka maxaan arkaynaa casrigan hadda aan joogno? Waxaan arkaynaa dadkii inay islaamku u haystaanba inuu in yar oo cibaadaad ahoo la guto u yahay, noloshiisa inta kalena meeshuu rabo uu kala baxo. Dadkii horena saa uma fahamsanayen, waxay u fahamsanaayeen naftatan Ilaahay subxaanahu watacaala kulligeed in Ilaahay loo hogaamiyo, Ilaahay in looga dambeeyo. Waxay kaloo islaamka dadkii hore u fahamsanaayeen Ilaahay soo boqor maaha subxaana watacaala, kownkan soo isagu ma abuuran, soo isagu ma maawsho, taladiisana iska iskale, ma garatay? Siduu dadka u arsaaqo in u taliya isaga iskale, siduu dadka u abuurtay in u taliya isaga iskale Ilahay subxaana watacaala. Ilaahay rusushii uu soo dirayna waxaa loo soo diray in Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu soo dirsaday in lagu adeeco oo waxay dadka ula yimaadeen ay uga dambeeyaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa litaaci biidnihi ilahi subxana watacaala. Marka sidoo kale waxaa lihi nabigeena alayh salam, ilahi wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Dadkii hore marka saasay islaamka u fahamsanaayeen, wixii rasuulku uga yimid inay qaataan, wixii rasuulka uu ka reebana bannaanka ay ka maraan. Saasay islaamka u fahamsanaayeen oo ugu dhaqmi jireen. Maanta laakiin waxaan arkaynaa wax alla wixii Ilaahay noo soo dejiyey subxana wa tacaala oo yidhi ha lagu dhaqmo, oo haddee taariikhdaasoo dhanna soo socday. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markii dhulka loo soo dejiyey, ma garatay, Ilaahay wuxuu yidhi: hanuun baan idinku soo dejiyey, hanuunkaygaa raaca. Qulna habituu minha jamiican, ma garatay, bacdukum libacdin caduw faimaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay dadka faraha kama qaadin, iskama sii dayn. Mundu Aadam waxaa weeye hanuunkaasa Alla u soo dejiyey, rusul baa Alla u soo diri jiray. Dadka saasaa la rabaa marka diintii sax ahay inay u qaataan. Dad baa maanta marka waxay leeyihiin maya, waxaasoo dhan waxaa weeye magac baa idinkaga filan, sida walaal uu soo tilmaamay. Runtii waxaa weeye noloshiina meeshaa rabtaan baa ka qaadan kartaan, saa rabtaan baa u dhaqan kartaan. Islaamkana dadkaas waxay u fahamsanaayeen qaab fakarkooda, noloshooda, dhaqankooda, ma garatay, inay meeshay rabaan la aadi karaan. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh Caaisha markii la weydiiyey, maxaa yeele asagaaba si dhaqan ah oo maaragtay waafaqsan sida markaa jirtay uu rasuulku u tusay salawatullahi wasalam noloshiisii oo dhan inay Ilaahay u hoggaansan tahay si dadku ay uga daydaan. Caaisha markii la weydiiyena oo la yidhina ka warran nabiga khuluqiisa, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Ha dhaqankiisa oo dhani wuxuu ku salaysnaa waa islaamnimadaas. Cid alle ciddii maanta rabta inay Ilaahay diintiisa u noqoto oo Ilaahay u hoggaansato oo Ilahay jidkiisa raacdana, waa kaa jidkii runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida haddaba walaalaba ay soo sheegeen, waxa un markaa muhiima haddii ummaddii ay xaaladeedii saas noqotay, islaamkii la yaqiinay oo intaa lagu soo dhaqmayay iyo midka hadda maanta yaalla wax aad u kala fog uu noqday. Dabcan dadka oo culummada ah ayaa islaamka wax ka fahmi kara, ayagaa laga sugaayey ummadda inay sidaas u caddeeyaan oo ay dareemaan cudurka inta uu la egyahay. Waxaan maanta ognahay iyadoo wax kale iska daaya shirkigii oo ugu darnay gaalnimada ahayd Wax badan oo ka mid a ay ummadihii islaamka sheeganayay si cad oo aan la inkiri karin ugu faafsan yihiin, weliba si baaxad leh ay ugu faafsan yihiin. Oo haddaan tusaale u soo qaadano qaab qeyb badan oo ka mid ah caqiidadii meeshii ugu weyneed oo alla keligii in la baryo oo asaga leh dur iyo nacfi inuu kuu hayo oo wax kastood u baahan tahay wax kaloo kuu keeni kara aysan jirin, asalkii ugu weynaa in la yidhaahdo markii qofku musiibo ku dhacdo owliyadii lala aado, qaar jinnigii la aadaan, qaarba maaragtay wax baryaan, gacmaha u hoorsadaan, oo waxyaalihii shirkiga ugu waaweyn ah oon ognahay inay mujtamaca in badan oo ka mid ah uu ku faafsan yahay. Oo qeybta kale oo xoogaa xataa haddii intaas qaar maaragtay wax ka fahamsan yahay, qeybtii kaloo shirkiga qeybtii ugu weyneed oo iyadana ahayd shirki taaca walitibaac, oo ah yaa la adeeca, yaa laga dambayna, yaa amarka laga qaadana, xalaaleynta iyo xaaraameynta yaa iska leh, waxa qofka waa u xalaal waa u bannaan tahay la leeyahay iyo waxa ka xariman. Waa shirkiga qeybtaas ka yimaada oo ah alla ka dambayn asaa iska leh, shareecadiisa ayaana kala xadiday waxa xaaraanta iyo waxa xalaasha ah in la adeeco alla sharcigiisa siduu qabay lagu adeeco. Haddii laga bedel qaato oo sharcigii iyo qawaaniintii iyo xalaaleyntii iyo xaaraameyntii iyo wixii ummadda maarata u banaanaan lahaa iyo wixii laga reebi lahaa laga qaato qawaaniin kale iyo dasaatiir kale iyo golo kale oo la yiri sharci dejinta, golooyinka sharci dejinta ayaa xaq ule la yiray oo laga qaatay, maxaa haray? Maxaa diintii markaa ka haray? Xaaladdii marka iyadoo meeshaasoo kale ay marayso, waxyaalihii ugu weynaa shirkiga noocyadiisii ugu weynaa oo hadda ka horna aan marar badan tusaalaynay ummadda ay yaaliin, ayaa in saa ay dadkii culammadii in badan oo ka mid ah aysan saas u fahmin, oo ay runtii meeshii ummadda badbaadadeeda fursadii yareedo laga sugayay oo ahaa culimmadii inay u caddayso cudurka sida weliba u kala daran yahoo haysta, inay u caddaysa, inay caddeey waayeen, ayagii laftooda ay fahmi waayeen. Saasna marka ay fursaddii ugu weyneed oo meeshaa laga rajaynayay ay ku seegtay.
Intaas waxaan ku sii dari lahaa ummadda ku dhacday shirkiyaadkaas walaalahii ay ka soo hadleen, xaggii ictiqaadka ay uga dhaceen, xaggii itibaaca iyo hoggaansanka ay uga dhaceen, dadkii ku baraarujin lahaa oo ducaadda ahaa ama culummada ahaa in ay ka bilaabeen waxyaalaha furuuca inay ka hadlaan. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay usuul buu leeyahay. Asalka koobaadna waxaa weeye Allah in la caabudo, shirkina laga tago, tawxiid. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, waa cibaadat llahi wa tarki shirk, shirkina in laga tago isagaa asal u ah, furuucduna asagay ku dhismeen. Haddii la waayo asaaskii, furuucu dhismime, mana istaagayso, mana ansaxayso. Matahaadka dadka ummadaha waxaa geliya walaahowga iyo wareerka, iyagoo shirkiyaadkaas ku jira oo dhan kasta kaga jira, dhinacyadii muhimka nolosha u ahayd kaga jira, nimankii badbaadin lahaa inay ku mashquuliyaan waxyaalaha furuuca. Ummaddan waxyaalaha ay ku mashquulinayaan oo furuucda ah ay ka hadlayaan, shirkiyaadka ay ku jiraan ka saari maayaan. Islaamkii mafaahiimtii ay ka qaateen oo saameyntii ay ku saamoobeen fikril irjaa'i oo camalkii iyo iimaankii kala saarayay, aathaartii iyo raadkii uu ku reebtay kama saarayaan waxyaalahan furuucda ah oo lagala hadlaayo, kama saarayo qubuurt, kama akicinayo qubuurtan ay ag fadhiyaan oo ay caabudayaan oo ay barakaysanayaan, kama saarayo, kama joojinayo shirkiga ay daacada iyo hoggaansankii iyo taxliilkii iyo taxriimkii ay jaha aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn sharcigii maaragtay ka qaadanayaan.
Shareeco kale ay u hoggaansan yihiin oo hawo ah, xeerar ay u hoggaansan yihiin, shirkii ay dhankaa ka galeen mawaacidan furuucdan ay ka hadlayaan kama saarayaan.
Waxaa laga yaabaa dadka inay warkeena meelaha qaarkood khalad ka fahmaan. Annaga sunnadii iyo muxuu ahaa maaragtay furuucdii marka aan ka hadlayno dadkii ayaa lala aadaya. Macnaheeda maahan sunnada iyo furuucda inay nala fududahay ma aha, ee laakiin waxaa laga hadlaya sida walaalkeen hadda sheegay, war qof aasaaskii ka maqan yahay farac muxuu u taraya?
Yani dadka hadda maalan wuxuu yihi markay cidda casho qaado oo caafimaadka yaraado oo cirka roob laga waayo, jeelyaana cuskanaa ninka leh markaysa macnaha. Marka yani waa ictiqaadsan yahay macnaha markii cirka roob laga waayo oo caafimaadku yaraado, jeelyaana cuskanaa ninka leh, Duqaadir Balayaalo boqor awliyaado bilaashku dadka baahan wax si u joogo oo maxaan kuli madadan wacismatan minka Cabdulqaadir dhahaayo. Ninkaasi salaada kala hadashaay, salaad waa rukni macnaha, aad kala hadashaa sadaq bix iyo wax kala hadashaa.
Sunnadii fuli aad tiri, rawaatibtii fuli, macnaha waxay u taraysa male. Marka macnaha waxaa wey dadku inay fahmaan baan rabnaa. Qof asaaskii ka maqan yahay farac waxba u tari maayo. Qof tawxiidkii ka maqan yahay, qof shirki ku jira, qof Ilaahay kitaabkiisi inta xagga dhigay kutub kale iyo qawaaniin kale soo qaatay, hal xabay u taraysa male.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Aad iyo aad ay u muuqataa. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala walaalaha aad bay u caddeeyeen oo u bayaamiyeen. Ciddii Ilaahay wax ka siiyana way ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa aada loo tilmaamay walaalayaalow, islaamku ma aha magac, ma lagu noqonayo in magacaaga Maxamed la yidhaahdo ama Cali la yidhaahdo ama Cusmaan la yidhaahdo ama Faadumo lagu yidhaahdo, lagu noqon maayo. Islaamku waa diin Ilaahay soo dejiyey, waa mabaadi Ilaahay soo dejiyey, waa caqiido, waa camal, waa sharci, waa cibaado. Saa haddaadan u qaadanin haddee waxba meesha lagu hayn mayo walaalayaalo. Sidaas sax ma aha kitaabka Ilahan idiin sheegayna walaalayaalo. Ehelkeenni iyo dadkeennii baa tihiin, ma ku raaxaysanayno xanuunka yaallo macnaha iyo dhibaatada taallo sheegitaankeeda, kuna macaansan mayne. Ilaah baa garanayna dareen iyo xanuun inagu haysa ficlan. Ilaahay baana subxaanahu caza wajal nagu waajib yeelana caddayno wax walboo ka imaanayaba inaan Ilaah nagu waajib yeelo subxanahu caza wajal. Marka hadihi alxaqiiqa ama xaqiiqadaas dhabtee muuqato ee runtii aanu ku gacan galnay waxay u baahan tahay in laga baraarugay u baahan tahay, aad iyo aad looga baraarugo. Waa nasiib darro in ma arkaysaa dadkii xataa diinta idinkugu yeeri lahaa ama culummo idiin noqon lahaa ay naftooda jahawareerka qayb ka qaateen oo dhibka uu ku dhacay. Runtii waa aad iyo aad yani qaar badan oo ka mid ah ay noqotay ficlan. Waxay walaalo ku celceliyeen wax badan fikr alirjaa'i. Fikr alirjaa'ina waxa weeye yani khilaaf macnaa muslimiinta taariikhdooda firqo soo martay oo falsafadihii Giriig intay ku saamowday diinta Ilaahay ka dhigtay maxaan ku rahdaa kalimatun tuqaal ka tiri, camalkii iimaanka la qaaday. Fikirkaasoo muslimiinta beriga ay u arkeen inuu yahay midka gaalnimo iyo inxiraaf badan alyahuuda wanasaara. Laakiin waxaa nasiib daraa maanta in fikirkaas uu yahay fikirka maanta jaamacadihii lagu dhigo, culummadii ay ku hadlayaan, oo dadkii maanta diinta Ilaah iyagoo laga siibtay la yidhaahdo bal haddii laa ilaha illa Allah afka la yihahdo islaamnimo in la haysto. Marka runtii waa aad iyo aad waa nasiib darro iyo ayaan darro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga saaro, aanu u wada guntano dhammaantanada. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.